Haddii aad maqli jirtay waxaa lagu helay hebel dhibco siyaasadeed, markan mucaaradkii Soomaaliya waxaa lagu helay dhibco siyaasadeed kadib tallaabadii uu qaaday xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda wixii ka dambeeya tallaab weliba uu qaado ka dhigi doonto mid sax ah? Shariif Sheekh Axmed xalay wixii uu sameeyey maxaa laga yiri diidmadii uu markaasi ka muujiyey in la wada hadlo oo miiska wadahadalka markaasi la isugu yimaado? Haddii dowladdii ay dalbatay wadahadal, mucaaradkiina iyaga ay diideen, wax kastoo Muqdisho ka dhaco yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Haddii dowladdu ay weerarto, xabsi guri ka dhigto, tallaabooyin kalena ay qaado, ma eed bay yeelan doontaa? Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa qorsho lagu geli rabay Villa Soomaaliya oo mucaaradka ay wadeen oo fashil kusoo dhammaaday. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibeen meel walba joogtaan. Muuqaalkan laagareya kala mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Saakay dabcan waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Mucaaradka Soomaaliya waxaa laga fashiliyey qorshe ay wadeen inay ku galaan madaxtooyada Soomaaliya, taas oo noqon lahayd qaska ugu weyn ee dalka burburin lahayd, guud ahaan meeshana ka saari lahayd wax kasta oo kala dambeyn ah. Sababtoo haddii afar qof oo musharaxiin ay Villa Soomaaliya wada galaan, qof kasta wuxuu rabaa inuu isagoo madaxweynaha noqdo, qof tanaasulina ma jiro. Dhalinyaradii la adeegsadayna waxay noqonayaan kuwo biri liqaysta wixii qarannimada Soomaaliya lagu markaasi aqoonsanayay. Mucaaradka ayaa bilaabay inay qortaan 1000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ay ka qoranayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo u badan kuwii markaasi guryaha laga barakiciyey iyo kuwo kale oo daraagis isticmaalo, kuwaas oo ay markaasi doonayaan in maalinta la gaaro 15-ka May hal mar inay ku yaaciyaan madaxtooyada Soomaaliya si ay markaasi ula wareegaan, iyaguna kadib xukunka u qabtaan. Madaxtooyada Soomaaliya xogtaasi way ogaatay abaabulkaasi xubnaha mucaaradka ay wadaan. Xalay waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qaranka ku casuumay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu si toos ah u wacay madaxweyne Shariif, waxaana uu sheegay inuu Villa Soomaaliya yimaado oo ay tahay meel Xasan Sheekh oo aysan ahayn meel Xasan Sheekh uu leeyahay, balse ay tahay meel dadka Soomaaliyeed ay leedahay, qofkii markaas ay dooratana uu fadhiisto bulshada ugu shaqeeyo. Madaxweynuhu waxa uu Shariif kala hadli lahaa in wax ay wadaan iyo kicinta dadweynaha iyo madaxtooye la weerara joojiyaan, oo haddii ay cabasho qabaan miiska wadahadalka yimaadaan dowladduna diyaar u tahay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu iska diiday in uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba uu kula kulmo Villa Soomaaliya. Guud ahaan Shariifka waa uu diiday. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dhaartay in aysan wax tallaaba xubnaha mucaaradka qaadi karin oo wax uu dhameysay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, aan wax abaabula la sameyn karin, qof waliba oo mucaarada guriga uu joogo inuu ku sugnaado, wixii uu qalad u arko adduunyadu waa digital, barihiisa bulshada uu markaasi kusoo qoro, warbaahin inta uu yeerto keligiis uu markaasi warbaahinta kasoo muuqdo, ama xataa kooxdii siyaasadaba. Xisbi kasta waxa uu leeyahay bog gaar ah in boggiisa uu kusoo gudbiyo, xataa warbaahinta dowladda in looga daynayo ayuu u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Shariifku waa uu diiday, waxaana uu sheegay inuu hadda haysto garba siyaasadeed oo saaxiibadiis ah oo Warsame iyo Khayre iyo Jacfar iyo akhyaar kale oo badan ah, islamarkaana raggaas sinaba uusan u dayici karinin. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in Muqdisho aysan Muqdishadii hore, in wixii hore laga soo gudbay, dalka Soomaaliya maanta uu leeyahay mansab iyo sidoo kale darajo, caasimadii waddankan amni ay noqotay. Rajo badanna madaxweynuhu waxa uu ka muujiyey in magaalooyinka kale ee Soomaaliya iyo dalka intiisa kaleba maalin un Muqdisho mid si lamid ah laga dhigi doono. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in aysan jirin ama uusan jirin qof Soomaali ah oo aaminsanaa in Muqdisho loo yeeli doono wejiga maanta loo yeelay. Dadaalkaasi haddii la sameeyey maxaa diidaya buu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka idin sidaas la wada gaarsiiyey. Miisaaniyadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, midda shanaad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku bixin doono ammaanka iyo sidoo kale cidda ka shaqeynaysaba, taas oo madaxweynuhu sheegay rajo badan inuu ka qabo in dalka ay ka bixi doonto xaalad kasta oo hadda ku jiro, una soo dabaali doonto xaalad degnaanshiye siyaasadeed ah iyo sidoo kale mid amniba. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay faafinayeen warar ku saabsan in Geela xaggooda uu ku biiray, laakiin warkaasi siyaasiyiinta aan la hadalnay waxay noo sheegeen Geela inuu ka shaqeey ama hadda inuu joogo gobolka Banaadir, xubin markaas uu ka yahay bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka Dayniile gobolka Banaadir u joogo, islamarkaana ninkaas hadda uusan diyaar u ahayn in dalkiisa uu burburiyo, caasimadan soo hagaagtay ee Muqdishona in halaageeda iyo dhibaatada qeyb inuu ka qaatay inuusan dooneynin ayuu markaasi sheegay.
Haddaba maxaa kaagaga baxay fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif u diray, diidmada uu muujiyay? Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii wax ka dambeeya ay weerarto xubnaha mucaaradkani, yaa qaadi doona mas-uuliyaddaasi, maadaama ay diideen wadahadal, maadaama ay sheegeen madaxtooyada inay weerarayaan, abaabul wadaan, dhaqaale Imaaraadka xooggiisa uu bixiyay iyo Yahuuddu ay isticmaalayaan? Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan isku hay ee markiina daawa muuqaalkan.
Bilaaba shaqadii. Waxaana rajaynaynaa ceelkan iyo ceelka labaad oo ku xiga, Curudwan iyo Curudtuuba, in baahideena koowaad uu naga kaafin doono. Waxyaalaha cajiibkaan raba waxaa ka mid ah, dal xur ma noqon karo hadduusan isku filnaansho dhaqaale uusan gaarin. Miisaaniyadda dowladdeena oo sanad walba baarlamaanka u ansixiyo, kabka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan wuxuu noogu yimaadaa dalal nagu taageero uu yidhaahdo, ay dhahaan qasnada dowladda waxaan ku shubaynaa dhaqaale intaas la eg, maxaa yeele waa kabayna, Soomaaliya iskuma filno. Ninka ku kabayo biri, marka ninka adiga bil walba aad ka filinaysa lacag inuu kugu kabo, biri madaxweynihiisa iyo madaxweynahaada isku miis ma fadhiisan karaan. Madaxweynahaada markuu miiska fadhiisto hoosuu fiirina, maxaa yeelay ninkan ayuu ka sugaya bil walba inuu kabo dhaqaalaha dalkiisa. Qabka ayaa lumayo, heebadda qarannimadeena lumayso. Waana waxa Soomaalida inteeda badan inay madaxooda hoos u fiiriyaan sababay, waa dhaqaal la'aanta halkaas ka jirto. Fillahi alxamdu walminna, waxaan rajaynaynaa haddii aan soo saarkan ceelkan uu bilaabmo inaan isku filnaan ugu yaraan shaqaalaha ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda, dhammaan inaan mustakaafi ka noqono. Ceelkan waxaa garab socda ceel kaloo Shabeellada Hoose laga qodayo, dhulka laga qodayo, oo iyadana hadda la bilaabayo waddadii ceelkaas maaragtay loo mari lahay in laami la saaro. Rajooyinka aaday u sareeyaan. Siduu hadda uu Mustafa uu ka shaqariyey, New Muqdisho ayay hadda Soomaaliya Muqdisho u guuraysa. Muqdishadii hore uma ekaan karta caasimadaha aan rabna inaan la tartanno. Muqdisho hor leh oo qurux badan, garoonka East Africa, garoonka ugu weyn uguna baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso Muqdisho, oo qorshaheedu uu socdaa, oo dad ganacsato ah oo reer South Africa maanta ay u joogaan Muqdisho inay maalgashtaan garoonkaas. Waxaa kaloo iyadana miiska saaran degada ugu weyn East Africa in laga dhiso Muqdisho, si ay degadaasi ay u dhoofiso wax soo saarka aan rabno inaan soo saarano, ayna u ahaato tan ugu weyn oo awood u leh ina waxaas ay dhoofiso. Waxaas quruxda badan oo idiloo socdo, dadka dowladnimada iyo wanaagga Soomaalinimada ookiyaalaha ugu jiro way arki keenaan, laakiin ninka xukunka rabo oo ujeedadiisu ay tahay keliya inuu kursigaas uu ku fadhiisto, haddii baddan macaan laga dhigay uusan dan iyo heelo ka lahayn, riyooyinkaas ma arki karo. Haddii xitaa la qabtana ma arki doono. Sababta maxaa yeele asaga hal meel baa u muuqata, meeshaasna waa inuu kursigu uu ku fadhiisto. Jaaliyadda South Africa oo caawa halka aan joogno, waxaan rabaa inaan si qalbiyan idinkaga warramo in rajada dalka Soomaaliya ay fiicanta. Muqdisho maalinta aan xildhibaanka noqonay ka hor, isbuuc walba dhimashadu waxay dhaafaysay tira ahaan 500 ilaa 1000 ayay dhaafaysay. Haldooradeena ayaa lagu dilayay. Haddana waad maqlaysay news Muqdisho oo qarax ka dhaca. Dhegihiina goormaa ugu dambeysay? Muqdisho oo qarax ka dhaca goormaa ugu dambeysay? Amnigii maanta waxaasoo idil waxaan rabnaa guulahaasoo idil inaan maanta istusino. Muqdisho maanta waxay noqotay meelaha ugu amniga badan ayay noqotay. Dil bilaa micna kama dhaco, haldoorka shalay laamiyada lagu dili jiray ma dhaco, janarada masaajidaha lagu dhex dili jiray maanta ma jirto. Argagixisaduna waxaad ogtihiin in maanta lagula dagaalamahayo meelaha fogfogay miyiga in lagula dagaalamahayo, markhaati ka tihiin. Ciidanka Muqdisho ka baxayaa Baydhabo tagay, iyagoo waddadaas in toban iyo dhowr sano kadib argagixisada u xirnayd. Waxaasoo idil waa guuluma muuqda. Ciidankeena maanta 12-ka Abriil maalinta u dabaaldegay, waxaad ogtihiin diyaarado calanka Soomaaliya iyo wiilal beeloodo oo Soomaaliya iyo ah inay ku dabaaldegayeen. Dastuurka Soomaaliya waxaan aniga markhaati ka ahay teendhada markaan joogay, musharaxiintu waxay noogu wada khudbeeyeen, Facebookana laga wada raadin karaa. Nin walba wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan ka saari doonaa waxaas iyo waxaas." Waa intii wax noogu wada khudbeeyeen musharaxiinta. Ilaahay wuxuu calaf ugu dhigay xukunku inuu fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii uu shalay uu yidhi dastuurkan waxaan ka saarayaa kumeelgaarka, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinaya, ayuu go'aansaday inuu ka dhabeeyo shaqooyinkaas. Isla kuwii shalay noogu khudbeynayay in doorasho qof iyo cod dadka gaarsiinayaan ayay maanta waxay leeyihiin dalka suurtagal maan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo.
Waxay leeyihiin suurtagal ma ahan maanta mataqaanaa dadku dastuurkiisa in la dhammaystiro ama qabyada laga saaro. Baarlamaanka Soomaalida 11aad waxa u badan dad dhallinyaro ah. Guulaha maanta la gaaran waxa sabab u ah dhallinyaradaas fursadda hesha. Nin ka mid ah odayaashii hore baarlamaanka ku dhowaad afar teeram, 20 sano xildhibaan ah, asoo wax baarlamaanka ugu dhex qabtay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaradiinan ama saraakiisha ama hadda xildhibaannimada soo qaata, suuqii siyaasadda waa qiimo disheen," uu yidhi. "Waxaan anaka markaan ka shaqaynayna waxaan ku qaadan jirnuu yidhi boqolaal kun oo doolar ayaan ku marsiin jirnuu yidhi. Idinka laba biri waa laidin soo khudbana, waxaa leedihin waxaan Soomaaliya u roonta, Soomaaliya ha guulaysataa, wixii dhan ku marsiiseen," uu yidhi. "Idinka waxbana faa'iida, anakana wax faa'iide." Baarlamaan waxaa nimid isbaaro u ooli jirtay oo ra'iisul wasaarayaashiisa sida shaatiga oo kale loo badbedeli jiray, mooshinka joogtuu ahay. Wax mooshin ma hadda maqasheen? Hadda mucaaradka waxay ugu haystaan marka baarlamaankan baarlamaan jilcan waay. Sabab maxaa yeele mooshin ma keenin. Guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye jilcan waay. Sabab maxaa yeelay muusan khilaafin madaxweynihiisa. Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare baare waa, maxaa yeelay madaxweynihiisa kumuusan afcelin. Dooda mucaaradka dhan saddexdaas qodob ay noqotay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa badeecada aan wadno, xisbiga hadda JSP oo caawa calankiisa garabka ugu sid, badeecada uu wataan waxaan rabnaa inaan miiskaan saarano. Ragga naga soo horjeeda waxaan rabnaa badeecadoodana inay miiskaan saartaan, dadkaa meeshaan joogana ay qanciyaan. Annaka waxaan rabnaa gabadha South Africa joogta oo Johannesburg joogta inay saf u gasho safaaradda Soomaaliyeed ee doorato qofka iyada rabto. Badeecadaasaan wadanaa. Ragga naga soo horjeedana waxay wataan teendhada in la tago, dowlado shisheeye lacag laga soo qaato, sida xoolo la gadaahoo kale. Neefka marka la gadayo, ninkii xoolo leeya yaqaanee, saasaa loo taabtaa inuu hilib leeyahay in kale. Sidaasoo kale inay xildhibaanada u gataan habeenkaas ee dhahaan qiimahaada meeqo waay, iyakana badeecadaasay wataan oo teendhada in loo laabtay rabaan. Anaka waxaan wadanaa badeeco ah Soomaaliya oo fakhriga tuurta, shidaalkeeda soo saarato, saliiddeeda soo saarato, ciidan awood badan yeelato, federaalkan jah wareersanoo boqolka madaxweyne laga soo saaro, federaal dowladnimada ka shaqeeya, madaxweynaha dalkana aan facaysanin ayaan rabnaa inaan horta ka shaqeyno. Waxaa kaloon rabnaa oo aan ka shaqaynayna waxay tahay madaxweynaha hadda jooga. Hadda tusaale ahaan maanta hadda khudbada markii la akhrinayay, waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Dadka saasay ahayd. Waxaan rabnaa taas in laga baxo, la yidhahda waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka dhallinyarada ee xisbiga JSP, waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka haweenka ee xisbiga JSP. Saasaan rabnaa in loo guuree. Waxa qabiilkan shaatiga loo geliyaa rabnaa inaan ka guurno. Waxa waa qabiil. Marka xagga aan fadhi waa dareema cid walba. Marka la yirahdo Koonfur Galbeed, isla markuu ii sawirmay. Galmudug marka la yirahdo waa ii sawirmay. Puntland marka la yirahdo waa ii sawirmay. Macnaha waa shaatiga qabiilka oo magacii loo bedelay keliya. Taasaan rabnaa inaan ka guurno. Maanta waxaan maraynaa tusaale waxa idinkugu filan maalmaha isteedada ay leeyihiin marka loo dabaaldegayo magaaladan ama Soomaaliya guud ahaan sida loogu dabaaldego waad aragteen. Soo sax soo maaha? Energy la bixiyaa, waa laysku faanaa, magaalada dhanaa dadka lasoo baxshaa, calaamadaa laysku sawiraa, baraha bulshada awooddaas lagu soo bandhigaa, waa laysku faanaa. 1da Luuliya oo ah maalintii Soomaali ee midoodana qof u soo baxaa ma laha. Qiimihii midnimada guud maalmihii lahaydna hoosay u dhaceen, tii astaamaha reerkana koray u kaceen. Taasaan rabnaa inaan ka saarno oo xisbiyaan rabnaa inaan noqono hadduu Ilaah yirahdo. Akhyaarta sharafta leh, guud ahaan dalka rajo fiican ayaa muuqato. Waxaan idinka codsanayaa qof walbo meeshan jooga awooduu leeyahay. War dowladnimada aan rabno wallaahi inaysan ku xirnayn ilma adeernimo. Laandheere haddaa tahay oo dadka aad ugu tiro badan tahay, laami haddii la dhisa cidda ugu badan oo ka faa'iidaysanaysa waa cidda badan. Haddii shidaal la soo saaro, cidda ugu badan oo ka shaqaynaysa waa cidda laandheernimada sheeganaysa. Haddii shaqaalo la helo dalka ee dadku baagamudo ka wada baxaan, cidda ka faa'iidaysa waa laandheernimada dadka sheeganaya. Laandheernimo faqri ah, laandheernimo aan waddo haysan, laandheernimo laga soo wada qaxay dalkii inaan ku faantano miiska aan wadani maanana ma aha. Waxaas laguma faani karo. Laandheer waxaa ninka dalkiisa joogo sankana taagayo, kaasaa laandheere ah oo amni ku haysto oo cadaalad ku haysto oo midnimo ku haysto. Hogaamiyaha xisbigan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta xisbigiisu asagana guddoomiyahu ka yahay, musharaxna uu ka yahay, nin aan caawa idin barayno oo cusub oo aan dhehayno ninkaan noocaana la yidhaahdaa maali hebelow dhashay, sidaas iyo sidaas waay, ma ahan horta.
Soomaalida cusub oo casrigan ah ma jira tilaabo la qaaday ilaa ninka sababtu ahay waay. Federaalka amaanta haysana ninkii sameey waay. Hogaamiye Soomaalida maanta nooloo ku dhaca Xasan Sheikh uu leeyahay leh Soomaaliya maanta aniga meel kuma aanan arkay siyaasiyiinta hadda taagan. Nin wuxuu ka shaqaynaya yaqaano inuu dalkan taariikh ugu tago keliyana hadafkiisu uu yahay waa ina adeeryaalo. Waxa aan ka shaqaynayno waa waxaad aragteen Muqdishadaas amniga inay horumartaan rabnaa, Soomaaliya xuraan rabnaa inay horumarto. Jaaliyadda South Africa oo lagu soo celceliyey waxay dhaheen waa dad aad u sabar badan. Waa runtii, way sabar badan. 4 saac hadda xaflad fadhiyaan ayna noo dulqaadanaynan dhegeysana, waa idinkaga mahad celinaya. In runtii waxaa kaloo odayaasha dhaheen qof walbo meeshaan yimid faataxada marka umarna wuu guulaystay. Bal caaw haddii shalay shaksi aad u mari jirteen, maanta waxaad u maraysaan dalka inuu siduu yahay hadda uu hore ugu sii socdo, uu noo hagaagaa. Faataxada noogu maraysiin, taasaa noogu ducaynaysiin, taasaan rabnaa. Haddii shalay shakhs u ducaynayseen, maanta guud ahaan inaad Soomaaliya ugu ducaysaanaan rabnaa. Rajada dalka way saraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada qof iyo codka ah gobolka Banaadir waxaa iska diiwaan gelisay 1 milyan oo ruux, waxaa codaysay 600,000 oo ruux, waxay doorteen golahooda deegaanka. Doorashadaas markhaatiya laga yahay, ma dhici karta Xamar doorashadaas suurtagal ma ahan, amni ma jira iyada laleeyahay. Maalin 6 saac dadka inay feel soo galeen, waxay doorteen degmo walba ciddii matal lahayd ay doorteen. Maantana waxaan rajaynaynaa gobollada Soomaaliya oo idil inay ka dhacdo. Walaalayaalow, siyaasiga ilma adeernimada, siyaasi ilma adeer aatiin hadduu jiro, waxaad ku taageertaa keliya intuu soomaalinimada iyo horumarka Soomaaliyeed uu taaganaya, keliya ku taageer, keliya ku taageer. Taasaana faa'iido noo ah. Anigaan caawa idin hortaagan, haddaad aragtaan beri anoo waxaad dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, war waxaad shalay noo sheegto waxaan ma ahayn, halkaas naga joogi dhaha. Laakiin nin ilma adeer aan nahay, maalintu muxaafid yahayna waa muxaafadaan nahay, maalintu mucaarad uu yahay in mucaaradaan nahay, asagaan la caraysanahay. War waa wax halkaana soo dhigay, waa waxa cabsida nagu beeray, waa waxa maanta dal shisheeye aan u joogno, waa waxa aan maanta gabdhaheena iyo wiilasheena ay u rafaadsan yihiin. Dalkan aan joogno waxaan rabaa inaan dardaarankayga ugu dambeeya kusoo gagabeeyo dalkan South Africa. Inkastoo anaka bilowga hore taariikhda abaal badan aan u galnay xilligii ay ku jiraan xaaladii mataqaanaa halkan taalay, haddana wayna soo dhaweyn, fursadaan helnay. Waxaan rabnaa inay nagu daysadaan akhlaaq, waxaan rabnaa inay nagu daysadaan Soomaali waa tusaale in la yidhahdo Soomaalida ganacsigu way ku fiican yihiin, Soomaalidu way ku fiican yihiin, waxaasoo idil waa wax la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa, suurtagal ma ahan dhacdooyinka hadda intaan joogay aan wariyay waxaa ka mid ah in dhallinyaro fara badan halkan isku dishay, qaab qabiil isku dileen, qaab ganacsi isku dileen, oo wixii Soomaaliya ka yimid iyadana halkan ay ka dhici hayaan. Odayaasha halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa arrintaas markay dhacdo kadib inaad raadisaan qaaraan iyo inaad qofka xiran raadisaan. Waxaa ka fiican marka hore inaad ka baaraan degtaan.